Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba uu idiin soo gaarayo maqalka warbaahinta Hiiraan Weyn, kuna soo dhowaada war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Qodobada subaxnimadan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a war murtiyeed laga soo saaray shirkii Dhuusamareeb uga socday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Xukuumadda Soomaaliya oo $500,000 u qoondaysa wax ka qabashada fatahaadda webiga Shabeelle ee degmada Afgooye. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ansixiyey wax ka beddelka sharciga asxaabta siyaasadeed ee dalka. Dukaamo ay leeyihiin dad Soomaaliyeed oo mar kale lagu boobay gudaha waddanka Koonfur Afrika. Akhbaraadka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan dowladda dalka Itoobiya oo sheegtay inay gaadhay yoolkeedii sanadka koowaad ee biyo xireenka webiga Nayl.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen saaxiibayaal waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahintiina weyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan waan idinla socodsiiya anigoo ah Cumar Muxdiin Cumar. Taariikhdu waxay ku aaseysan tahay 23-ka bisha toddobaad sanada 2020-ka, subaxnimo Khamiisa. Aynu ku bilownay sidii aad warkaba ku maqlayseen, waxaa war murtiyeed laga soo saaray shirkii magaalada Dhuusamareeb uga socday madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah. Wariyaha ayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Warmurtiyeed ka kooban laba bog ayaa xalay laga soo saaray shirkii u dhexeeyey madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, kaasi oo lagu hadlaya arrimaha doorashooyinka, amniga iyo dhaqaalaha. Warmurtiyeedka oo ka kooban 8 qodob ayaa waxaa ugu muhiimsanaa in la isku raaco in la sameeyo guddi sii ambaqaado wadahadallada si go'aan laga soo saaro nooca doorasho ay noqon karto Soomaaliya inay ka dhacdo. Sidoo kale xubnaha ayaa isku raacay in la xoojiyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, lana horumariyo dhaqaalaha dalka iyo dagaalka markaasi lagula jiro in arrimaha diin cafinta. Warmurtiyeedka ayaa sidoo kale waxaa ku jiray in muddo 2 toddobaad gudahooda shir kale la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb si loo dhammaystiro geedi socodka doorashooyinka dalka. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa ka hadlay warmurtiyeedkan.
Julaay 2020 shir madaxeed ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah kana dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug intii u dhexaysay 19-kii iyo 22-kii Luulyo 2020. Shirka ayaa waxaa guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdiwaare. Shirka ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee dalka Soomaaliya, waxaana si gaara diiradda loogu saaray arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana ka soo baxay: 1, waxaa shirku adkeeyey midnimada iyo wadajirka dadka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Lambar 2, shirku wuxuu isku raacay in lasii dardargeliyo wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee xasilinta dalka iyo la dagaalanka argagixisada. Gartay in lasii xoojiyo arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo geedi socodka dhammaystirka deyn cafinta Soomaaliya. Madaxdu waxay isla meel dhigeen in dalka ay ka dhacdo doorasho ku qabsoonto wakhtigeeda oo lagu wada qanacsan yahay. Madaxdu waxay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi farsamo oo ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, guddigaas oo ka soo baaraandegi doona talooyin la xidhiira hannaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Madaxdu waxay isku raaceen in shirka labaad la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Madaxdu waxay isku raaceen in shirka labaad la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug 15-ka bisha Ogost 2020 si loo dhammaystiro geedi socodka doorashooyinka dalka. Shirku waxa uu u mahad Mudug soo dhoweynta diiran iyo martigelinta wanaagsan ay u sameeyeen madaxda iyo wufuudda. Sidoo kale shirku wuxuu bogaadinayaa dib u heshiisiinta ka hana qaaday Galmudugta cusub, taasoo ay ka dhalatay inay martigeliso shirkan wadatashiga ah ee looga tashanayo aayaha Soomaaliya. Taasi waxay ku timid hoggaaminta wanaagsan ee madaxda Galmudug iyo bisaylka ay gaareen shacabkeeda si nabadda iyo horumarka salka loogu dhigo. Ugu dambayntii, shirku wuxuu u mahad celinayaa beesha caalamka kaalinta muuqata ay ka geysanayaan.
Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayuu ahaa. Waxa uu dambeeyey warbixintii uu inala socodsiinayay waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Saaxiibayaal, sidoo kale waxaan idiinsoo gudbi doonaa barnaamijyada dambe idiinku soo gudbi doonaa qodobadaha ay jeediyeen madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa lacag nus milyan dollar ah u qoondeysay wax ka qabashada fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wariyaha ayaga Mustaf Cali Cadow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa faray wasaaradda maaliyadda in si deg deg ah loo bixiyo lacag dhan $500,000 oo ay xukuumaddu ay qorshaysay in gurmad deg deg ah loogu sameeyo dadkii ay saameysay fatahaadda dhibaatada badan ka geysatay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Amarka ra-iisul wasaaraha ayaa daba socday kulan looga hadlayay xal u helidda fatahaadda degmada Afgooye. Xasan Cali Kheyre oo magaalada Dhuusamareeb kulan kula yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu bixinayaa lacag si markaasi loogu guuleysto qorshaha nafbadbaadinta ah ee gurmashada kumanaanka qoys oo ay fatahaaddu ay ku saameysay degmada Afgooye. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddaba waxa ugu mahadceliyey gurmadka markaasi loo fidinayo dadka ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan ka soo baxnay shirkii madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha oo runtii ay ka wada hadlayeen arrinta duufaanada iyo fatahaadaha ku dhacay Afgooye, taasoo dhibaato weyn keentay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka muujiyey arrintaa inuu aad iyo aad uga xun yahay, waxaana uu ku ballan qaaday $500,000 in loogu deeqo dadka meesha degan ee dhibaatadu soo gaadhay iyo hataa fatahaadaha sidii wax looga qaban lahaa ayuu ku baaqay. Waxaan isku dayaynaa arrintaas inay deg deg u suuro gasho, deg deg loo sameeyo. Waxaa kaloo ilahi aan ka baryaynaa dadadkaas inay khafiifaan, laakiin maanta waxa aan aad iyo aad uga xunnahay dhibaatooyinka dadka soo gaadhay ee deegaanada soo gaadhay.
Waxaan kaloo rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, hay-adaha caalamiga ah iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay u gurmadaan dadkaas dhibaataysan oo biyaha ku dhex jiro oo jiif la-aanta ah, cunno la-aanta ah, meelay istaagaan la. Markii taas laga gudbana in loo helo xal waaro si uusan usoo noqonin fatahaadda ayaan codsanaynaa. Annaga haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, deegaankaana iyo Shabeellada Hoosena ay tahay meesha dhibaatada ay ka dhacday, waxaan u taagannahay oon waxaan haynoo dhan iyo xoogga annaga iyo taladaanada iyo aqligaannaga aan isugu geyn doonaa dowlad iyo shacbo in dadkaas reer Afgooye loo gurmado iyo dadka kale oo eeriyada degmada Afgooye degan oo ayagana dhibaatada ay gaartay inaan u gurmano.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayay ahaayeen, waxaana ay u dambeeyeen warbixintii uu inala socodsiinayo waryahayaga Mustafa Cali Cadow. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey wax ka beddelka sharciga asxaabta siyaasadeed ee dalka. Wariyaha iyaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya warkana.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxa ay ku yeesheen kulan. Kulankan oo ahaa midkii 18aad ee kala fadhiga toddobaad ee golaha ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, islamarkaana waxaa ka qayb galay 142 xildhibaan. Xildhibaanada ayaa dood dheer yeeshay, waxayna ku ansixiyeen wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadda oo horay mudanayaasha baarlamaanka akhrinta koowaad iyo labaad ee u marsiiyeen. 137 xildhibaan ayaa ogolaatay in la ansixiyo wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadeed ee dalka, waxaana diiday saddex xildhibaan, halka laba xildhibaanna ay ka aamuseen. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqa natiijada kasoo baxday codaynta, islamarkaana waxa uu shaaciyey in xildhibaanada ay ansixiyeen wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadda.
Dhowr qodobba way jiraan wixii sharci ku saabsan. Xildhibaanada way hadleen. Waxaan filayaa guddiga arrimaha gudaha toosintii iyo wixii way samaysteen. Waa ka soo doodnay sharcigan. Waxaana waxaa waay berrito marka loo baahdo sharciga mar labaad waa la soo celin karaa haddii ay wax qaldamaan. Waa wax bashar uu sameeyey, munazal ma aha oo wax la soo dejiyey ma aha. Subxaan Allah, waa wax bashar sameeyey. Berrito cilladaa ku imaan karta, maalinta xigtay ku imaan kartaa ee baarlamankan ama baarlamanka kaloo xiga ayaa wax ka bedeli kara, sii hagaajin kara. Marka waxaan rabnaa maanta in loo codeeyo. Waxaan u codaynaynaa diyaargarooba wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadda. Waxaa ka aamusay labo, waxaa diiday saddex, waxaa ogol u codeeyey 137. Sidaas ayuu ansax ku yahay.
Dalka Koonfur Afrika dukaamo ay leeyihiin dad Soomaaliyeed ayaa boob loogu geystay halkaasi, iyadoo ay saacadihii lasoo dhaafay si aad ah u kordheen. Mustaf Cali Cadow ayaa warbixintan mar kale inoo faahfaahinaya.
Waxaa weli dalka Koonfur Afrika ka socda boob xoogan oo loo geysanayo goobaha ganacsiga iyo magaalooyin ka mid ah dalkaasi ay ku leeyihiin dadka ajaanibta, gaar ahaan Soomaalida, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay dhowr dukaan halkaasi lagu boobay. Magaalada Cape Town waxaa markaasi weli ka socda banaanbaxyo rabshado wata iyo sidoo kale boob loo geysanayo goobaha ganacsiga, falkaas oo ay sameynayaan dad Koonfur Afrikaan ah oo dhigaya banaanbax ayaa sidoo kale waxay ugu cabanayaan shaqo la-aanta ka jirta dalkaasi. Ibraahim Mataan oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Cape Town ayaa waxa uu sheegay in boob xoogan loo geystay ilaa shan dukaan oo ay Soomaali ay leeyihiin, islamarkaana ganacsatada kale ay welwel iyo sidoo kale cabsi ay soo wajahday. Waxa uu sheegay in goobaha banaanbaxyada iyo sidoo kale boobka ay ka socdaan ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Afrika, hase yeeshee ay wax ka qaban waayeen dhibaatada markaasi lagu hayo dadka ajaanibta. Magaalada Cape Town ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray qulqulatooyin kusii fidayay deegaano cusub, halka dowladduna aysan weli wax tallaaba aysan ka qaadin.
Mahadsanid Mustaf Cali Cadow. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan, saaxiibayaal, oo warbaahinta Hiiraan Weyn FM 90-ka megahertz. Bal iminkana akhbaraadka caalamka. Itoobiya ayaa sheegtay in la gaadhay heegsigii sanadka koobaad ee buuxinta carada biyo xireenka muranku ka taagan yahay ay ka dhisayso webiga Niil. Arrintan ayaa suurtageli doonta in qeybta koobaad ee mashiinada dhaliya korontada la tijaabiyo. Arrintan oo uu shaaciyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo baxday iyadoo Itoobiya, Masar iyo Suudaan ay ku heshiiyeen in dib loo bilaabo wadaxaajoodkii laga lahaa biyo xireenka, kadib markii ay kulan internetka ah oo maqal iyo muuqaal ah ay yeesheen. Mashruucan ayaa ah xudunta xiisada diblomaasiyadeed oo taagneed tan iyo markii Itoobiya ay bilowday dhismihiisa sanadkii 2011-kii. Itoobiya waxay u aragtaa mashruuca biyaha laga dhalinayo quwadda leetiga mid muhiim u ah koboca dhaqaalaha iyo goob muhiim ah oo tamar ay ka helayso. Laakiin Masar iyo Suudaan oo ah dalalka webiga uu ku dhaadhaco ayaa ka cabsi qaba in biyo xireenka ku kacaya 40 bilyan ee dollar uu yareyn doono biyaha gaara wadamadaasi.
Wadahadallo adkaa oo sannado soo socday ayaa lagu gaari waayay wax heshiis ah oo ku saabsan sida loo buuxinayo harada biyo-xidheenkaasi iyo xaddiga biyaha ah ee uu sii daynayo. Marka uu howsha bilaabo biyo-xidheenka, waxa uu soo saari doonaa 6000 oo megawayt oo koronto ah, waxaana uu sidaa markaasi ku noqonayaa biyo-xidheenka ugu weyn Afrika ee quwadda laytiga laga dhaliyo, waxaana markaasi kooran heli doonaa qiyaastii 65 milyan oo qof oo Itoobiyaan ah oo aan markaasi haatan haysanin. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, saaxiibayaal, intaas ayuu ku egyahay. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.